Wax walba aad qabanaysid waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dadaal. Waxaan aragnaa dad badan oo inay wax bilaabaan muddo yar kadib ka haraayo, ku dhahayo waan ka niya jabnay. Waxaad ogaataa wax walba aad u dhabar adeegto, aad u sabarto, ugu dambeyn waad helaysaa natiijada. Waxaa laga yaabaa xilligii aad natiijada heli lahayd inaad ma aragtay ka hartay. Guusha waxay timaadaa xanuun badan, dhibaato badan kadib. Mar walba noqo qof shaqada uu haayo waxa uu ku hamiyey ka mira dhaliya. Maanta inaad shaqo qabato, haaf ugu tagto, beri shaqo kale qabato, haaf ugu tagto, waa ku jahwareereysaa. Dad badan ayaa runtii ku dhahaya nolosha waan ku guuldaraysanay. Marka aa warhaysatane shaqadii ay qabteen ayay qabyo ugu soo tageen. Laga yaabaa xilligii guusha ay soo dhoweyd inay tagaan. Isku day wax walbo aa qabanaysid, hadduu xiriir ahaado, hadduu jacayl ahaado, hadduu waxbarasho ahaado, mar walba inaad ku dadaasho, ku adkaysato inaad maaragtay sheyga ka mira dhaliso. Qof walba wuxuu ku haminayo ama uu jecel yahay, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u sahlo. Mar walba ku dadaal waxa aad jeceshahay, waa gaaraysaa.